Ilaahay baa mahad iskale meeshaan isugu kaada keenay dhammaan golaha wasiirada, sanatarka, taliyaha lugta, saraakiisha, wasiirka gobolka, dhammaan gobolka, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, haddii Alla ku wasiirka, haddii Alla ku yahay amniga, wasiirka hawada, wiilka yarka cadaayo meeshaana haddee arrintoo dhexriyaha adag ahaa halkan buu fadhiyaa. Maalin dhood baa lay baray. Ilaahay idinka culamaudiinka carab haa culamaudiinka, odayaasha dhaqanka afkooda aan ku hadlahayo, dhammaan saraakiishaan iyo ciidamadan sharafta loo geesahayga, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale, mahadi korkiinna ha ahaato. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahad celinhayaa Jenaraal Biixi oo haddii Alle intaa maanta halkaa fadhida heer culummo iyo heer odayaaleed iyo heer dowladeed madax u ah oo maanta guul soo hooye lama ilaawaana. Guushii waa lagu guulaystay, guushii koowaad waa ku guulaysanay. Haddana waxaan kaa codsanaynaa tillaabada kuu dhiman inaad ku dirta haddii Ilaahay. Waxa weeye waddanka Mudug, Galmudug oo maanta ay joogaan dadkaas qawaaricinta oo dhiiggeed bannaystay oo dalkayagii bannaystay oo diintayadii bannaystay, ayagu iska wata mid gacantumaa. Waxaan doonaynaa Ilahay xaggiisna ajar baa weelaysaa, annaguna gacan baan kugu siinaynaa inaad waxaan rabnaa waajibaadka aad leedahay iyo geedi socodkaaga Ilaahay waa kuu gelin hore inaad u socoto. Waxaa noo ballana sidii shiiqu u yimid oo ammaantii iyo taariikhdii ay ka dhacaysa Xarardheere markaan intaan tagno halkaas Ceelbuur aan ka soo galno. Yaa wax dhan baan jujuubnaay, jinna xiriga ugu jiray balan cagoja jamacsadu yidhi wasiirrada jujuuban iyo xildhibaanada jujuuban oo dalkoodii la haysto oo hadba inta xagga fiiriya annagana nala jagada kaliya la taagan. Waxaan rabaa inay jimacsadaan oo yidhaa Ceelbuur waaka, oo yidhaa Xarardheere waaka, oo wasiirkaan maanta noo yimid intuu jawlo tago dhan walba uu ugu jeesto oo yidhaa bismillahi raxmaan raxiim, waddankan dawladda u ah wasiirka waa maantaan joogaa, Ilaah bixiyo intii aad waday adiga jannadiina gee. Yaa taasaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa anoo odayaasha afkooda ku hadlahaya, waxaa meeshaan kuu kaysan mahad wanaagsan Ilaahay xaggiisa bay jidhaaye. Ilaahay aan kaaga barinay ammaan wanaagsan, taariikh aad ku noolaanayso, dadka uu ku noolaanayo kugu soo xusiisanayno, noqotay dal aan guuray noqotay sida Hobyo oo kale noqotay ayaa meeshaan kuu taalla. Ilaahay waxaan ka barinay dembigaagana Ilaahay dhaafo, xiriirkaaga Ilaahay wanaajiyo. Maantana inteennaas culamiya ama tuftayadu aqbal weeye, Ilaahay ilow jannu kaa dhiga. Waxa weeye albaabka aad ku dhufataa waa sii dumahaya adigoo sida. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa meel aan nina nooga dhiman oo magaalooyina markaas si halsami leh oo dulqaad leh dib intaad nooga celisay aan tartiib ku degnay. Yaa horey haddaad noo gelisay annagu waa gacan fududnahay, waa hooba lahayn maanta hadda yaa waa hooba lahayn. Haddaad tiraa markay ku dhacdo war inta qiicu baxayo hore u gala, haddaad tiraa Alla og waa dhex istaagi lahay, hadda waxna waa keeni lahay, waana tegi lahay. Annagoo iska laafiyoonayna oo culummada iyo digriga salliga nabiga hadda ku dhufteen maanta may salliga nabiga ku dhufteen, annagana waarta quruxdaan la fadhino. Waxa weeye annagu habsamina dalkayga tartiib ku qabsan, ayagina waa sii ordahayaan madaxa markaan keennaba dib bay usii baxayaan. Ilaah baa mahadloo midaas dulqaadkaas wanaagsan iyo taariikhdaas iyo aqoontaasna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa inta kula shaqaynaysa oo wasiirada leh oo sanatarka leh oo guddoomiyayaasha gobolka leh oo ciidamadan sharafta leh, baan ayagana waa u mahad celinayna. Waxaan kaa codsanaya giddigood inaad dallacsiiso, yaa giddigood inaad dallacsiisaan kaa codsanayna. Waxaan kaa codsanaynaa nimankaas waa guusha maantay meeshaa u dirtaba amarkaagina qaatay guushana ka keenay, giddigood horta inaad dallacsiisa waa kaa codsanaya. Haddii Ilaahay annagaaba sugayna taas maxay tahay odayaasheeda waxaan sugaynaa haddii Ilaahay inaan Mudug inta ula laabano nira ha adinku horaaba u taagantihiin, iyagu waaba leeyahay annagaaba sugaynaba. Waxa weeye aad iyo aad marramaad baan waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada iyo sanatarka iyo haddii Alla kuuriya iyo Jenaraal Biixi, saraakiishaan sharafta leh oo geesahayga soo jeeda oo taliyaha qaybta laa ilaaha illa ilaa rabbiyo jannada intu waryaa intii ilaa jannada isku wanaag badanaa, qurux badanaa oo sharaf weyn intii naasday waa meeshaa ka tali lahaydeen baan u soconnaa. Haddii Ilaahay idmo ajar iyo xasanaad Allah ini siiyo, arrintana Allah nagu guuleeyo. Saaxiibkay waa salaamhaya wasiirka, haddii Alla kuuriya amniga khayr badan Allah ku siiyo sida dulqaad kaloo aad samaysay. Dhammaantiin waa idin mahad celinhayaa. Khayr iyo barako. Assalaamu calaykum.